Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalideena joogto. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dumarka. Because waxa weeyaan waxaa jirta riyo la i tusay beri hore oon ka hadlay oon idinku soo diray YouTube-kayga. YouTube-kayga idinku soo diray oo ka hadlaysay maxaa la dhahaa, riyo markii waxaa lay tusay aniga oo dhulka jooga oo quwad xoog u weyn ee ag joogto oo haddana aan la arkaynin, oo la igu yidhi samada eeg. Samada markaan eegana aan arkay wax dhalaalaya oo soo socdo oo haddana xoog u xoog power weyn, oo saa markaan u eegay anigii baaba noqdayba dhalaalkii soo socday oo soo xoog u soo socda, oo dhulkiibaa la furay. Dhulkiibaa waxaan ka arkay inta la furay la sameeyey qof weyn oo xoog weyn, qof dheer oo weyn oo weji weyn oo madax weyn, wax walba weyn yahay, saa u jiifa ayaan anigu sidaa usoo dhex galan, weliba wejiga ka galay. Dhalaalkii aan anigu ahaayee soo socday soo ayaa dhalaalkii ayaa wejiga ka galay. Laakiin qofka aan arkay ee dhulka laga soo fujiyey, laakiin dhulka lagama soo fujinay, dhulka wuu isfuray already, waa la sameeyo, gudaha dhulka gudihiis ku jiro, saasuu u jiifay oo nolol kumay jirin. Dhalaalkaygan aniga ahaa soo galay ayay noqotay noloshii. Marka waxaan u maleynayaa horta qofkaas aan arkay qofkii adduunka ugu horreeyey buu ahaa, saasa aniga laygu sheegay. Qofkii adduunka ugu horreeyey buu ahaa oo ruuxii soo galay. Waa aadanihii meesha ka bilaabataba, waa aadanihii dhammaabaabuu ahaaba qofkaas. Laakiin sheekan maanta idiin sheegayaa aada u la yaab leh. La yaabna maaha, because waa xaqiiqdii. Xaqiiqda way fiicantay in la ogaado. Mar walba dad badan baa doonaya adduunka oo imise kumanayaal soo la sameynayo, la baabi'inayo, la qarinayo xaqiiqda. Xaqiiqda waa in la ogaado waxay tahay. Midda kale, xaqiiqda waxaa lagu ogaadaa waa inay adiga kaa dhex imanaysaa. Ilaahay unbaa ku tusi karaya, Ilahay unbaa ku tusi karaya. Qof bil-aadana kuma tusi karayo, waa Ilaahay unbaa ku tusi karaya. Aniga saasunbaa saasan ku ogay sheekadan. Maaha wax uu qof bil-aadan ay tusay, waa wax malaa'iga iyo Ilaahay soo diray i tusay oo anigaaba la i tusay. Soo tasamadaaba la egeeyo, anoo dhalaalayaaba soo dhacayba oon dhulka soo galay oon waxaan dhex galay jidhkan aan arkay ee weynaa ayaan halkaa ka galay duluq. Oo saa marka u galay buu wejigii baa yidhi like waxaa kasoo hawo neef weyn baa soo booday. Marka waad garanaysaa jidhkani muu jidh nool muu ahayn, jidh la sameeyo ahaa. Marka iftiinkii gale uunbuu jidhkan soo noolaada, waana aadanihii ugu horreeyey. Laakiin anu waxaan garanayaa jidhka markaan arkay, naag kaligeed muu ahayn, nin kaligiisna muu ahayn, jidhku labadaba isku jireen. Naag buu ekaa, ninna wuu ekaa. Waa cajiib sheekadaas. Markaa waxaan idinku sheegayaa riyada aan ku arkay lagu tusay arrintaas. Waxaan hadda uga hadlayaa een usoo celiyey een jirkaa uga hadlayaa, because markaan riyadaa idin sheegay ee idiin soo duubay idiimaan dhammaystirin jirkan wuxuu u ekaayo, wixii kale idinkuma inaan idiimaan sheegin. Waxaan idinku irin jirkaas baan arkay oo dhalaalkaygii aniga ahaa aan dhex galay oo laygu tusay oo lagu yidhi waa aadamihii ugu horreeyey adduunka. Horta waxaad ogaataan, intaynaan hadalkan anugaan soo wada aanan weli ka hadlin, waxaad ogaataan oo xaqiiqdii ah oon 100% aan hubo, because waa la igu tusay, waa la i tusay. Experience-kayga ani xaqiiqdii caadi baa la i tusay oo waad yaabasaa. Wallahi waxaad doonaysaaba markay saas dhacdo inaad dadka dhan ka jaratid ood ka go'did, adduunka dhanba ka go'did oo iska dhumataba ayaan jecelahay, because marka xaqiiqda lagu tuso, si walba uga hadal, qofka bil-aadanka Ilaahay uunbaa kasoo dhex saari karaya, ku tusi karaya. Qof kale si walba uu kugu sheegi karaya, laakiinse waxaad dhegaysanaysaa uun maskaxdaadii, jidhkaagii ma garan karayo. Adigu waa inay Ilaahay ku tuso uun. Laakiin anigu teedii baa idinka sheekeynaya igu dhacday. Markii aan jidhkan kamaan hadlin tii hore oo because waxaan garan waayey hadalkiisi aan u dhaho, because jidhkan aan u arkay wuu iga yaabiyey, moogtahay. Ninna mu ahayn, naag mu ahayn, labadaba way iskugu jireen. So waxaa idhi, seebaan dadka ugu sheegaa?
Because aniga madaxeyga markii laysoo koriyey, sidii sheekooyinka la iiga sheekeeyey dadka bini-aadamka loo abuuray, sidii laiga soo sheekeeyey, maxaa la dhahaa, tafsiir miyaa la dhahaa, xadiiska sidii nooloogu soo sheeg sheegay iyo sidii Ilaahay ii tusay kala jaad weeyaan, isku sheeko ma aha, iskumana dhowaa. Markaa waan aamuso, waan iska aamuso, maan doonayna jidhkan ka hadlo aan arkay, because waxaan u haystay jidhku inuu jidhkii ugu horreeyay inuu ahaa nin baan u haystay, ayaa saas ani laiga sheekeeyey markaan yaraa. Okay, abuurtii ugu horreysay ina nin uu ahaabaa laiga sheekeeyey, laakiin abuurtii ugu horreysay waa naag, waa naag abuurtii ugu horreysay, because waxaad proofkaba xitaa waxaad ku garan karaysaa scientistka hadda maanta iskuullada waa lagu dhigaa. Naagtu qofkii la abuuray adduunka ugu horeeyay naag bay ahayd, nin muu ahayn. Ninku naagtu ka yimid, laakiinse innaga waxaa loogu sheegay naagtu nin bay ka timid, oo feedhiyo waxbaa laga soo jareeyo, laf iyo waxbaa lasoo jabiyo, naag laga dhigay. Wax saasaa laygu yidhi aniga oo xadiisku inoo sheegayay ayaa la yidhi, oo saasaa aniga laygu soo koriyey. Laakiinse markan de hadda Ilaahay waxyaalo badan i tusay, soo sheekadaasba waxba kama jiraanba, sheekadaas waa ka kac. Haddii ay dadka qaar leeyihiin sheekadaas waa run oo naagta nin baa laga sameeyey, waa in lay tuso xaqiiqdii. Xaqiiqda aanu jecelahay, itusa xaqiiqda, waa in lay tuso meesha hadalkaa la yiri ee xaqiiqee runtii ahayd. Xaqiiqda waa in lay tuso, maaha wax layska rumaystay. Xaqiiq ba aanu jecel inaan ogaado, xaqiiqda waa in lay tuso, because waan ognahay kulligeen halkanaan wada joognaa, qof malaa'igaha iyo Ilaahay ka quwad weyn ma jiro. Aniga marka la ii yimi la i tusay xaqiiqdii baa la i tusay, saasaan uga hadli karayaa, aan idinku sheegi karayaa. Ma ihi qof iska carcararayo oo hadal halkan kaliya halkaa kasoo dhuftay maaha. Waa wax la i tusay oo la igeeyey oo la i tusay, oo weliba kaaga daranta waxaa la i tusay dad aad qof aad tidhaahdaan Ibraahim iyo waxbuu ahaa, laakiin ana waxaa la i tusay nin iyo naag iyo ilmo yar ayay haysatay, oo waxaa la igu yidhi, oo weliba samada intaan eega ayaa la tusay, kuwii samada jooga, saddexdoo samada jooga oo isoo eegayaa la tusay, oo quruxda aad yaabasid, oo waxay xidhan yihiin wax dhaalaalaya oo aad u weyn, ood moodid crown aad moodid, laakiin sidaa ah. Ninkuna wuxuu xidhnaa bahal weyn oo dahab oo intaa la eg, oo waxyaalo waaweyn ay halkaa uga jiraan. Naagtuna mid xoog weyn intaa la eg ba xidhneed, ilmaha yarna wax yaro qurux badan buu xidhnaa. Laakiinse waxaa la igu yidhi waa royal family. Kabacdi markaasaan ku yidhi, oh, markaasaa aniga baa eegaya, markaasaa lagu yidhi, haa, waa tahay royal family, Soomaalidu waa royal familygii ugu horeeyay adduunka weeyaan ayaa lagu yidhi. Waa royal familyga dhanba, meeshaba boqorad iyo boqor laga keenaba dadka Soomaalida ahaayeen. Midda kale waxaad ogaataa kabacdi in Africa oo dhan ay saa samayn jirtay, oo boqoriin iyo boqor iyo boqor iyo boqorad ay lahaan jireen, way badnaayeen Africa. Dadkan Europeanka caddaanka dhan boqorkiiyo boqoradda xagee laga keenay? Dee dadka madow iyo dadka Afrikaanka iyo dadka Soomaalida laga keenay. Okay, markaa mid baan idiin sheegayaa. Hadalkan waxaan saa u leeyahay, caadi hadda iskuulkaad ku baran karaysaa, search karee xitaa adiga naftigaagu waad helaysaa. Maaha wax beryihii hore ayaa maaragtay qof Ilaahay tusun baa wixii ka hadli karaya, laakiin hadda waxyaalo fara badan baa jirka laga bartay oo lagu sheegi karayaa. Naagtu spermka dhan ee ninka ku jira, biyaha dhan ee ninka ku jira, ma og tahay inuu kulli intaanu weli wiil iyo gabadh noqonin, ma og tahay inay female uuna gabadh yahay? Biyaha dhan ee ninka ku jira waa wada gabdho. Biyahan wada cararaya ee cellska ah, egg cells baa la dhahaa, waa wada naag miidhan. Sidaa markuu ninku eject u sameeyo, sidaa biyaha usoo seedhiyo ay dumarka gudihiisa galaan, saa usoo seedhiyo biyaha, biyahan wada cararaya, wada gabdhaha ah, ukunta markay u tagaan, isbuuc dhan bay ukuntii ayaga is haysanayaan.
Intii loogu talagalunbaa ee doonaysa de inay qof bilaadan noqotunbaa ku dhegaysa, inta kale way tagaysaa, waa iska soo daadanaysaa. Ayaa hadhow isbuuc, dhowr isbuuc markay ishayaan, inta markay aado uteruska ayay hadhow sameynaysaa inuu kani noqonayo wiil amba gabadh. Marka waxaad ogaataa gabadha, af Soomaaligeenii magacyada xagga hoose dumarka lagu dhaho waa la fool xumeeyo, waa laguba caatamaaba. Hadda anu ma garanayo, xishmadii baaba dadka ka luntay. In lagu wax Ilaahay uu abuuro, halkan uu ka abuuray, in la caayaba horta ma fiicnaba, nin iyo naagba. Marka anigu xaggan hoose dumarka waxaan magac baan u bixinayaa, ubax baan odhanayaa. Iga raali ahaada gabdhaha ubax la dhaho, because waa in la qurxiyo wixii, maaha in la fool xumeeyo. Meeshan xagga hoose dumarka anigu flower baan odhanayaa, waa ubax qurux badan. Ninkana waxaan waa inaan iska nidhaahno muus. Mada magacyada ma jecli, amba vagina amba penis. Englishkaan jecelayn ku idhaahdo. Af Soomaaliga haddaan ku idhaahdo caycay iyo wuxuu ekaanaysaa wax qurun qurana, because dadkiibaa kolba marka qof dad ka caytamaya xagga hoose, dadka ku caaya xaggan iyo xaggaas, waa abuurta Ilaahay hadda uu sameeyey ayaa dadka lagu caayaya, soo daro maaha. Marka waxaan odhanaynaa muus iyo ubax, sorry. Marka muuska ninku ee xagga hoosan ka hadlayaa, dadkii hadhow dhexda kasoo gala videoga, muuska ceebta nimankan ka ayaan magac u bixiyay oo yidhi waa muus, penis. Marka wiil ay hadhow ukuntiya dee markay biis qabsadeen, markay wiil noqoto, vaginaha, ubaxa gabadha xaggeeda hoose, ubaxeeda gudaha ayuu inoogu jiraa, laakiin ninka waa soo dhacdaa. Ninka xiniyaha iyo muuska ayaa soo dhacaya, naagtana gudahay ku jiraan. U fiirso, marka waxa dhanba naag buu ahaa markii ugu horreysay. Marka waxa weeyaan waad garanaysaa meesha arrintaa ka socoto iyo adduunka sida naagaha loo galo, because waa wax aan la ogolayn ina naagaha la ogaado inay ayagu yihiin dadka adduunka really haya. Runta hadda loo hadlo ee adduunkana si fiican ka dhigi lahaa, naaguhu hadday wax walba qaban lahaayeen, adduunka dhan si macaan oo qurux badan buu noqon lahaa actually, runta haddaa loo hadlo. Laakiin naagaha markii lasii dhibayo ee lasii waalayo ee lagu sii dultumanayo ee dee maaragtay masculinki kasii just aanu maaragta ku hagaagsaneen, dee qaraxii qeela meesha ka dhacaysa, because qofkii bil-aadankee Ilaahay uu abuuray ugu horreeyay ciyaal dhalaya dhan baa saa loo galaya. Hadda u fiirso. Marka hadalkan waxaan ku keenayay beryihii hore fogfogaa dadku magacyada hooyooyinkood bay qaadan jireen because reasonka, because sabab ahaantaa ay ayadu ilmihii u dhalayso, wiilkiina ay dhalayso, gabadhiina ay dhalayso, sababtaas ayay u qaadan jireen magacyada oo hooyooyinka magacyadooda loo qaadan jiray, because weligaa yeelaha hooyo ma ka lumaysid qofka tahay markaad hooyada magaceeda qaadatid, laakiin markaad aabaha magaciisa qaadatid waad ka lumi karaysaa. Laakiin waxaasoo dhan waa la bedelay. Sababta loo wada bedelayna because si aan naagta looga dhigin in ayadu qofkii ay horeysay ahayd ee adduunka haysay ayaa saa looga dhigay. Oo garan mayna ee adiguba qof nin waasho unba oo si kale unbaa yimi oo adduunka isku dhacdhac isku siiya, waa iska hadda waad aragtaa. Okay, marka anigu waxaan hubaa 100% dumarka haddii xoog loo xishmado, farxadooda iyo nabadooda loo daayo, inuu adduunku xoog isku bedeli lahaa oo aad iyo aad barwaaqo adduunku u noqon lahaa, because adduunkeenan hadda waad aragtaa dagaal kale xitaa soo socdo weyn, waa inay sheekay boqol waan arkaba. So anyways, laakiinse xaqiiqda ayaa aanu jecelahay. Xaqiiqduna waxay kaaga imanaysaa, weligaa qof bil'aadana kaagama imanaysa xaqiiqdu, wallahi. Waa adiga in lagu tuso oo indho waxaa jira dadka aana furneen oo qarsoon oo indho waxaa jira xidhan oo madaxaaga ku dhex jira, oo marka lagu furo xaqiiqda halkaa lagaa tusayo oo lagugu imanayo. Intaasaan doonaya ina maanta in la share gareeyo, saasaan isku ognahay. Waxaa dhaqdhaqaaqaya. Marka haddii aad la yaabtaan sheekadan aan idiin sheegana, maanta qof walba telefoon buu haystaa, waxbuu akhrisan karayaa, bugaag buu akhrisan karayaa, library buu aadi karayaa, search buu samayn karayaa. Ogaada wakaa nin baa beri igu yidhi, intaanan idin sii daynin, gabadhan saaxiib jirnaa, saaxiib ahaan jirnay, ninkeeda ayaa wuxuu yidhi: "Weligiin ma u fiirsateen gabdhaha Ubaxooda xagga hoosaan ka hadlaya, labada lugood dhexdooda. Gabdhaha ubaxooda wallahi wuu ka xoog weyn yahay nimanka kooda xiniyahooda, because nimanka xiniyahooda haddaad sidaa tidhaahdid qaylay ku dhufanayaan sa naagaha, laakiin dumarka ubaxooda haddaad dharbaxa lagu dhufto xanuun ma dareemayaan. Marka waxaan u malaynayaa inuu waa madaxweynihii kulaha ubaxa halkaa ku jiraa. Intaas in la wadaagaya because waa la yaab se sheekadu u shaqeeyaan. Marka hadduu qofku xaqiiqayo, xaqiiqdii un waa inuu sheego, maaha inuu iska qeeliyo, iska baqbaqleeyo, hadallo bilaa macnaha iska soo guro maanta dhanoo maaragtay fikirkan ka hadla, codka madaxa iyo waxaas uu meesha keeno. No, waa ina xikmadda la keeno. Fikirka albaabaa ka dambeeya qarsoon, amba indhaa la dhahaa amba albaabaa la dhahaa, waxaa doonto magaca doonto u bixi. Waa marka kaa la furo uunba actually Ilaahay soo dirayaa malaa'igyo wax ku tusaya oo adaa yaabaya oo is odhanaysaa anugu yaan ahay, marka adigaaba yaabayaba. Okay, nabadgelyaha.